Cabanaysa xagga saami qaybsiga inta halkan maraysa uuna ka caban mayso. Aniga waxyeelada igu yeelatay saami qaybsigu, aniga igan idinla hadlaya, musharax baan ahaa 2005-tii. Codkaan helay ee la yidhi waad dhacday, xildhibaano fadhiya afar meeloodoo meel bay ku fadhiyaan. Codkayga haddii afar meelood loo qabiyo, meel ahaanteed ayay xildhibaano ku fadhiyeen 15-kaa sannadood. Haddaba codkayga marka afar meelood loo qaybiyo, meel ahaanteed bay ku fadhiyeen, iyagoona cod baa nalagu soo doorto, waanu soo baxnay. Aniguna intaa afarlaab anigoo haysta ayaa waxaan kaga maqnaa saddex teerab isagoo maraya goluhu inaan in la yidhaa maantu bannaanaaday ayaan ku soo galay. Marka cadaalad darrada ugu badan aniga iyo dadka ila degaanka abay ku dhacday oo haysataa, oo 7000 iyo 8000 lagu waayayaa kursiga. Markaa ka ay saamaysaa waa kaa ninka baad wax ku doonaya iyo magac wax ku doonaya, isaga dee waa halkiisa. Maxkamaddu waxay waajibisay afti bay waajibisay. Aftidu ilaa Daahir Riyaale way hortaagnaydee ilaa 2005-tii. Go'aankaa maxkamaddu meeshuu yaallay. Daahir Riyaalaan fulin, Siiraanyaan fulin, Muuse Biixi baan fulin. Ha la fuliyo dee, annaguba taasaanu jecellaye, taasaanu ku soo baxaynaa oo codaanu ku helaynaa oo aanu wax noogu kordhayaan. Ha la fuliyo, nin walibana tiisa ha ku qanco. Haddii laga gaarsiin waayana, qaranka dee sidii loogu turayo kale ha loogu turo.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin